Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, waan ku salaamay adiga iyo idaacadaada, inta ku xidhan, inta dhegeysatay, inta daawataba waan salaamayaa, iyo inta Somalilanderka dhabta ah ee runta iyo rabbigoodba jecel. Ilaahay waxaan weydiinayaa cimri dheer oo cibaado leh, cafiya caafimaad. Somalilandna guul iyo gobonimaan leeyahay dadka dalkeena, insha Allah. Kii la aqoonsado aqoonsigiisu usoo degdega Allaha ka dhigo, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Cabdiraxmaan oo anaa kula soo xidhiidhay, waxaan doonayaa walaalo inaan halkan kasoo jeediyo waxyaabaha aan ka arkay dalkeenii oo aan caqliga iyo caloosha toona qaadan karaynin, runtii wax indhaha laga qarsadana aan ahayn. Waxaasoo ah macaarid dad dowladdii markii hore macaaridka ahayd oo haddana maxaafidka noqotay, oo weli aada moodo inay macaaridnimadeedii maxaafidkii iyo macaaridkii inuu macaaridkii la macaanaa oon maxaafidkiiba mahadin, ood moodoba inay qaadan laayiin oo qaadan waa ku dhacay. Ayaa waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin in wax loo sheego oo lala taliyo hadday tala qaadanayaan. Cabdiraxmaanow, waxay ku kaceen waxyaabo aan weligeed la arag oon Somaliland intaan maqlayay, intaan arkayay aan dhicin, ayaa hadda ka dhacaya dhulkeenii, wadankii ka dhacaya, oon indhaha laga qarsan karin, oo sidii qoraxdu u caddahay u cad, oo wax maaragtay maanta been abuur ah aan ahayn, wax been abuur ah, wax run ah itusoo itaabsiya ayaa dhacaya oo ka jira wadankeenii. Dhibaatooyinkaasoo ah in dil ulakaca oo badheedh ah uu ka jiro, inuu ka jiro xadhig iyo ismuquunin iyo maxaa la yidhaahdayey isku cagajuglayn uu ka jiro, in afduub inta la is afduubo xaafadan la iska afduubo xaafad kale la isgeeyo la isku xidho ay ka jirto, in shaqo ka joojin la isku sameeyo, in saraakiishii dowladda ciidamada ku jirtay laga dareeriyo, intaasoo beel keliya ku socota oo beel keliya u gaaroon Somaliland oo dhani la qabin. Ayaan doonayaa inaan iftiimiyo oo aan ka hadlo beeshaasoo ah beeshii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, cimrigiisiyo caafimaadkaba Allah u barakeeye, beeshuu kasoo jeeday ah. Cabdiraxmaanow, 70 maalmood ayay haysataa dowladdaasi waddanka joogtaa, 7 bilood weli may gaadhin, 7 sanana iska badaa. 70-kaa beri ayay waxay ku sameeyeen 19 dil oo le maxaa la yidhaahdaye saraakiil iyo dad sarsare wada ah, waana beeshaa madaxweynuhu kasoo jeedo. Inta la xidhay tiro ma leh, inta la dilay ee la maxaa la yidhaahdayey la jirdilay tiro ma leh. Waa 70 beri waxaa lagu sameynayaa. Dilalkii u horreysay 2 habeen oo keliya iyadoo haysata, 2 maalmood oo keliya iyadoo joogta madaxtooyada ayaa wiil lagu dilay suuqa xaafadda magaalada Hargeysaad. Wiilkii waxaa la sheegay in wiil ay saaxiib yihiin xabadi kaga fakatay. Laba Cali isma weydiin, waa lagu sabray. Waxaa ku xigay in wiil yaroon edow ahay, Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Sheekh Axmed Faarax, in iyagana gaadhigooda iyagoo meyda laga helay, in la yidhi oxygen carbon baabuurka ka soo baxday ayaa dishay, inaan laba Cali isweydiin oo la yidhi sida kiniinka u liqa warkaanu idiin sheegnay, in la iska duugay, dood la-aan la duugay, inaan laba Cali isweydiin.
Waxaa ku xigtay in dilkaa shalay toole wiilkii sarkaalka ahaa Gaashaanle saldhigga Maxamed Mooga haystay lagu dilay, lagu dilba maahe, lagu qalay, lagu qashay. Intii u dhaxaysay waa 19 ninba meel lagu dilaba. Beeshaasayna kasoo wada jeedaan madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka ahaade. Dhalinyarada inta la afduubo, afka loo soo xidho, la jirdilayo, xaafadahooda lagu dhex dilayo, ee hadhow toolana la qaado ee la xidhayo ee lagu xidhayo xaafadan xaafadoodii ahayn ee stationkii xaafadooda ku yaalay maaha, station kale oo xaafadahooda la geynayo, tiro ma leh, ee iskaga jiraya bilaa maxkamad, ee lagu jirdilayo, ee fideoyo laga duubayo, ee lagu bahdilayo, tiro ma leh. Awood aan weligeed la maqal oon la arag ayay la soo baxeen. Runta hadalka waa kama raystaan in carabka laga dhowro. Runtu waa kama raystaan in hadalka runta ah la sheegaa, waa macnaha kama raysato. Bal ka waran hadday 7 bilood sii joogaan, maxaa dhici kara? Bal ka waran hadday 10 bilood sii joogaan, maxaa dhici kara? Isbeddelkii iyo maxaa la yidhaha doonitaankii iyo ololeyntii iyo u orodkii, baabuur isku jiidkii, ma waxay noqotay in beel keliya la ataago? Maxaa dembigay galeen beeshaasi? Maxaa dembigay ka gashay beeshaa? Ma waxaan ummadda kala gelin bay galeen? Ilaa madaxweynihii baa idinka soo jeeda oo laga urinayo mooyaane. Dariiqyadoodii baa jajaban, iyadoo cashuur laga qaadayo, ana dadka ugu dhaqaalaha badan leh ee cashuurta Hargeysaad 85% bixinayay ayaa markay ku doodeen nala xisaabtan moogow, nala xisaabtan, dilkaa iyo dhacaa iyo dhibaatadaaba keentay. Ma lagu socon karaayo, ma la qaadan karaa weeyi su-aasha. Haddaba arrintaasi ma idinka soconaysaa? Ma idinka suurto gashay idinka? Iyagu ma qaadanayaan? Qaybtii kale ma qaadanayaan? Waa maya. Somaliland sidaa ma ku dhismaysaa oo ma ku wanaagsanaanaysaa? Waa maya. Maxaa loo baahan yahay? Waxaan kula talin lahaa oon odhan lahaa, horta waa mid laba midunbay waxaa u sameynayaan. Mid waa mida waa ku talagal iyo ciilqab ay u qabaan oy ka uranayaan madaxweyne Muuse Biixi, waa dadkiisii ahaanay ku dilayaan. Ta labaadna waa aqoon darro haysato oo sharciga iyo maxaa la yidhaha shuruucda waddanka u taalla inay aqoonin, oo dadkaa meesha joogaaba inayna ahayn dad wax soo bartay iyo dad tacliinle iyo dad wax qoro waxna akhriya aanay ahayn. Labadaasunbay u sameynayaan. Waa ta koowaade, madaxweynaha hadday ciil u qabeen, meeshii wuu ka degay si sharaf iyo karaama ku jirta oon caalamka ka dhicin ayuu ugu wareejiyey, isagoo awoodi kara inuu awood tarkifal sameeyo, uu kula macaamilo awood iyo xoog, ayuu yeeli waayey. Iyagoo 7 sano ka laadlaaday oo kaadidiisa kalax ku shubay oo si walba u caayo, waalid iyo walaalba ku caayay, oo ku caayay tacliin la-aan ku caayay, oo jaahilnimo ku caayay, oo ehelnaarnimo ku tilmaamay, oo macnaha wax kasta ku sheegay ayuu liqay. Haddana dadkiisuna ku liqeenay, ku qaateen, isagoo hablihooda la caayayo oo la jiidanayo oo maxaa la yidhaahdayey waxaan ka jirin Somaliland oon ka soconin ay niman waaweyn oo cumaamada leh intay afkooda ku ballaadhiyeen miidiya ka sheegeen oo yidhaahdeen mukhbaaradaa ka jira magaalada Hargeysa, iyadii culimmadii reer Somaliland ay joogaan, culimo caalimo oo reer Somaliland ay joogaan magaalada Hargeysa, aynay og yihiin inaan mukhbaaradi ka jirin Hargeysa, ayuu salaadiintoodu afka ku dhufteen oy afkooda soo mariyeen oo yidhaahdeen waxaa ka jira mukhbaarado niman iyo naaga la iskugu xereeyo, oo Ilaahay beenu sheegan oo ummadda beenu sheegeen. Cidi kamay hadlin, cidi kamay doodin. Niman waaweyn oo gadh leh oo awoowo awoowo dhaafaya ayaa ku sheegayay in daantaa lagaga socdo kastuumooyin iyo keeshaliye keliya lagu socdo. Indhihiisana muu saarin, maalinta yoomal qiyaamaha lama soo xaadiraayo. Cid ka jawaabtay male. Saa waxay ku sheegayaanba dadkani waxay istuseen inaynay ahayn oy waxba nadiif ka yihiin. Af caytamayna isagu ku yaala samir iyo wax lagaga dhaqaaqay dulqaad. Ninkii madaxweynaha ahaa ay sidaa uga laadlaadeen, ay sidaa u caayayeen, ay sidaa u calashanayeen, ayaa waxay ku xidheen dhalinyaro Soomaali haybtaa ka mid a, ayaa waxay ku dileen oy madaxa ugu soo duubteen, oy markii dambena ku xidhxidheen, oy ku andacoode ku andacoodeen. Markii la weydiiyey madaxweynihii iyo moogay wax ka sheegeen, mooga ma nala xisaabtan waxaan ahayn bay ku yidhaahdeen. Waa maya. Dulqaadkaa ma leedihiin? Intaa dulka dadkaasi ay dul qaadanayeen 7 sanay soo dul qaadanayeenoo ehlu naar ku sheegteen, ood arrimaha Ilaahay farageliseen, ood sheekh iyo shariifba iyagoo le aad tidhaahdeen waa dad ehlu naara dalka haysta. Waciyaadu billaah, subxaana Allah. Cid ka dooday iyo cid ka ku dacweysay midna ma leh. Waa niman salaadiina waxaa ku dhurmaya sheegaya. Kuwa kale qaaqlayaasha ahee social media ku jira iska badaa iyaga warkooda, oo magaalooyinkoodii Garbahaarey lagu tilmaamay. Cid ka hadashay oo kula dooday oo ku qabsatay ma jirin. Iyagana maalintii koodii qaaqliha ahaayee cayda badnaayee afka ka xumbeynayay, maalintuu airportka kasoo degay diyaaradda laga celiyey, haaf qiyaamay ka rideen airportka internationalka ahaa, oy kala xidheen, mudaharaad dhagax iyo taayiro ka buuxiyeen dariiqyadii, iyadoo ajaanib waddanka ka buuxaan oy ka dhoofayaan. Dulqaadkaa ma yeelan karaan? 7 sano ma u adkaysan karaan hadda? Taasaan weydiin lahaa. 7 sano buur baad kosheen, Puntland baad u tagteen, ciidamaad layseen, kuwii qaranka iyo kuwii booliskaba waad disheen, dhabarkaa ka wada toogateen. Xumatalis buu ahaa kii maalintii huwanta kusoo duushay, nimanka argagixisadii ay kusoo duuleen, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood, kii lahaa fatxa Maka, Makaa maanta la furtay, Gooja Caddaa la furtay, kii lahaa waa Xumatalis. Magaalada Hargeysaad buu daansho daanshoonaya, saldhigyadii magaalada Hargeysaad ayuu ku wareegaya isagoo bakoorad wata, ayuu albaabka laag loogu furaya, ayuu sidaa u eegayo miisaskii saraakiisha iyo meeshii wax lagu qorayay bay joogaa, sidii wuxuu isagu yahay CID d. Goormaa la ba'ay oo la balanbalay oo Liibaan Xumatalis laga dhigay madax ama sarkaal laga dhigay? Goormaa awooddaa uu helay? Meesha ma madax ma boqortooyay noqotay? War meesha miyay dhaxleen? Meesha ma dhaxal baa loo siiyo? Waxa lagu yidhi waa idinkaa iska leh. Meesha miyaanay ahayn Somaliland? Meesha miyaan qori isku dhiib la iskugu dhiibin? Meesha miyaanu ahayn dal iyo dad dal wadale? Miyaanaynu ahayn bari ilaa galbeed? Dalka ma in gooniyaa leh? Dalka ma intaa wada dhukuran baa leh?
Dalka ma intaa qaqlayaashaa wada leh? Dalku miyaanu dowlad lahayn? Miyaanu kala dambeyn lahayn? Miyaanu nidaam lahayn? Miyaanu protocol lahayn? War dadkan meesha fadhiyaa tacliin ma laha, waxna may baran. Muuse Biixi bay ku caayi jireen, waa askari, qoriguu bartay, qalin ma qaadan. Iyagaan qalinna qaadan, qorina qaadan, iyagaa waxba yahay ah. Iyagaa u baahan in tababar loo furo, iyagaa u baahan in siminaaro loo furo lagu tabaruco, iyagaa u baahan in lagu caawiyo in buug iyo qalinka inta loo soo iibiyo alifbaataaja loo qoro, iyagaa u baahan in dastuurka la baro, iyagaa u baahan in dastuurka loo furo, loo akhriyo. Iyagaa maanta bariiska ka ciideynaya madaxweynaha miskiinka ah. Iyagaa hogaan iyo talo iyo madax iyo mas-uul aynay aqoonin, iyagaa madaxa loo, iyagaa midigta loo geliyey, iyagaa maamulila, iyagaa garan la, iyagaa asqoobay, iyagaa meelay ka bilaabaan garan la, iyagaa madax wareer ku dhacay. Waxaan odhan lahaa meel kalaa laga tashkiilinayaa, meel kale ayaa loo wadaa. Waxaan maqli jiray ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Uma malaynaayo meeshaa dadka joogaa inay wax barteen ama ay aqoon leeyihiin. Shahaadooyinkoodu inuu wada bog yahay baan ogahay. Saa waxbaa la akhriyaa, waxbaa la qoraa, waxbaa la maxaa la yidhaha la maqlaa. Nin tacliin leh maskaxdiisaa furan, waa musaqaf, wax fahmaayo, wax garanaya, wixii xun iyo wixii sanba kala fahmaya. Sida xoolahay u dhaqmayaan kuwani. War haddii maxaa la yidhaahdayey, dalka ay rajo ka leeyihiin, gurmad ha loo fidiyo, gurmad waxbarasho ha la siiyo, gurmad waxbarasho oo tabaruca ha la siiyo. Xataa jaamacada ama iskoolada lacagay ku galaan ma haystaan, xoolaha qarankay doonayaan inay bililqaystaan. Tabaruc ha la siiyo, ha lagu tabaruco in wax la baro oo wax loo maxaa la yidhaha seminaar loo furo oo koorsiin la siiyo. Hadday macaaridnimadu kaga dhigtay reer baa la dilaa, oo maantaba ninkii socdaba dhag kaga siiya, oo ninkii shaqadiisa ku jiraba dila oo sumeeya. YouTube-kay ugu jirtaa, iyagaa afkooda ka wada qirtay oo wada sheegay oo ku hanjabay oo ku dhaartay oo ku maxaa la yidhaahdaa ayayeen ololeynayay. Waxay ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa, waa la helayaa. Wax lagu laga been abuurayo iyo wax lagu sheegayo oo lagu shaabadaynayo maayo, waa wax run oo xaqiiqooyin oo jira. Tii bayna wadaan. Adeer, dalkan dad baa u dhintay, dad baa dhiigooda u cabay. Idinku golo kafuul baa tihiin. Nin u soo halgamay iyo nin u soo hoogay midna idinkuma jiro. Intiinuba waa bilaash iyo been baad iskugu heshiiseen. Waa usoo shaqo tagteen waddanka, waa usoo shaqo tagteen, laakiin dad baa ilaashanaya. Dadkii ku dhintay ee ku dhaawacmay, awoowayaashoodii iyo aabayaashood lagu dilay, dadkii lagu barakiciyey, dadkii baa nooloo idinag jooga. Adeer, hadday dalka tahayna jooga, hadday dibadda tahayna jooga. Haddii rag la waayana dumarkooda dagaalamaya oo ku dhimanaya Somaliland. Meel kalena ma geynaysaan, cid kalena ma hoos geynaysaan, cid idinka qoraysaana ma jirto. Waxaad samayn kartaanna waad samayseen. Haddaad ku socotaanna dadkii hurday baad isku toosiseene. Ninkii laga dheeryahayba ha laga boodo. Hadday dani idinku jirta ina dowladnimada iyo maxaa la yidhaha maamulka qori isku dhiibka ah haysaan oo 7-daa sano horumarkiisa iyo maxaa la yidhaha ixtiraafkiisa iyo shaqa maxaa la yidhaha abuurkiisa iyo dhaqaale ukeenti keenkiisa haddaa ka shaqaynaysaana, adeer, dan buu inoo wada yahay. Haddaan idinka dan idinku jira, annagay dan inoogu jirtaa, annagaa ilaashanayna. Malaayiin Somaliland darahoo dalkooda ilaashanaya oo ku dhimanayo ku dhaa maxaa la yidhaha dhashay baa jira oon meel kala aqoonin. Orda u taga, Xamartaad doonaysaan iyo kan ba aragtay meesha ku daxalaystay eed moodo ummadda xuurtada ku haysta 30 iyo dhowr sano ee ka xun Somaliland inay indhaha u dilaacaan ama ay horumar gaadho. Haddaad si Soomaaliya wadahadal la furtaan oo doonaysaan inaad Soomaaliya wadahadal la furtaan, Soomaaliyadaad tegaysaan siday u eg tahay? Waa tee Soomaaliya? Ma meeshan dhimatay ee kala dhacday baynay ahayn? Ma meeshan intii islahaydba kala oroday? Haddaad idinku tegaysaan oon idinka maarmaynin, taga adeer. Dalkan dad baa iskale, dadkii u dhintay ee u dhaawacmay intay dhaleen baa joogta, intaasaa ilaalsanaysa. Jidkaad ku socotaana wuu qaldan yahay haddaad ka joogi weydaan Somaliland. Inta kale waxaan leeyahay reer Somalilandow, idinkuna waa isu kaayo daawanaysaan. Dhibaatada lagu hayo beeshaa walaalihiinana kama hadlaysaan. Waxaan idin leeyahay ninkii qayrkii loo xiiro soo qoysa adiguna. Ani hadday maanta ay haysataa, adna berray ku haysataa. In badan bay albaabada sharta garaaceene, hadday ka joogi waayaan oo ninkaa la dilay Liibaan Xumatalis ayaa ka dambeeye, haddii loo qaban waayo, tiirka loo geyn waayo oo laysla duugi waayo, wallaahi inaanay Somaliland Somaliland ahaanaynin. In buriyo biyo loo kala bixi doono oo nin walba faraskiisa fuuli doono. Marka waxaan idin leeyahay intaasaan idinku dhaafayaa. Ubaxle Media waan ku salaamayaa, insha Allah in badanna waan kusoo noqon doonaa. Wabilaahi towfiiq.